Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha runwayga cusub ee laga hirgeliyey madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo sanadihii ugu dambeeyey ka socday madaarkaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jaris dhismaha runwayga cusub ee laga hirgeliyey madaarkaasi oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin ka socota dowladda Kuwait, madax ka socota xisbiyada qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadaha wadaniga ee ka howlgala dalka Somaliland iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamed Xaashi Cabdi oo ka warramay islamarkaana ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray intii uu dhismaha runwayga cusub ee laga hirgeliyey madaarka caalamiga Cigaal International Airport uu ka socday dhismahaasi. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Runwaygan maanta aynu furayno oo lagu sameeyey dib u habayn iyo casriyeyn oo ka koobnaa 2466 mitir, 2466 mitir, waxaa la sameeyey 1958, dowladda Ingiriiskaa samaysay. Wuxuu madaarkani la ahaa xilligaas madaaro kale oo maanta inaga qurux badan oo dunida waraabiyo madaarka Baxrayn uu ka mid yahay. Exactly intaas sidaa loo dhisay baa keenaa loo dhisay. Qubadaa yar inaad aragtaan caanka uu ku yahay madaarkeenu sidaas oo kale ayaa loo sameeyey xilligaa. Waad garan kartaa 1958 oo laga joogo 55 sano, mudanayaal, dayuuradaha loogu talagalay xilligaa inay ka duulaan, tirada dadka ka soo degaysay, capacity-giisa waad garan kartaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay shirgudoonka golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland Saleebaan Maxamed Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Mahadnaqaas baan ku darsanayaa guushaa iyo kuwa kaloo lamidana inooga rajeey. Waxaan jeclahay inaa idhaaho ilkawareejinta wax ku gooya.
Waxay inoo tahay arrin weyn ama guul weyn Somaliland gaadhay. Waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa dowladihii gacanta inaga siiyey arrintaas, oo ay ugu horeyso dowladda Kuwait iyo ciddii kale farsamo ahaan oo arrin qayb ka qaadatay horumarkiisa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo dhammaantood basiiska wada mid ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo dowladda Kuwait uga yidhaahan si hagarlaana uga soo baxay hawshii ay ka hayeen madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena ka warramay waxtarka ay noo leeyihiin madaarada kala duwan ee ka jira dalka, iyagoona tilmaameen xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay heegan ugu jirto sidii ay dhismayaasha madaarada kala duwan ee ka jira gobolada Somaliland dib ay ugu cusboonaysiin lahayd, islamarkaana ay u soo celin lahayd muuqaalkii quruxda badnaa ay hore u lahaayeen. Gabagabadiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagoo u mahad celiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo howlwadanada wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo dowladda Kuwait oo iyaduna gacan weyn ka geysatay buu yidhi dhismaha runwayga cusub ee laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Ee maanta airportka qaranka Somaliland, Cigaal Airport, magaala madaxda qaranka, u soo kordhay iyo waxa laga qabtay iyo dad ka qabtay inta, waxaan jecelahay inaan mahadnaq aad iyo aad ballaadhan u soo jeediyo. Wax weyn oo lagu farxo oo lagu faano oo ummad ahaan iyo qaran lagu faano halka inooga muuqda. Halka waxaa laga sheegay oo la soo tiriyey waxyaabaha faraha badan ay dowladda Somaliland qabatay muddadii ay jirtay, kuwii ka horeeyana qabteen, kuwii ka dambeeyeen intii aanu ka dambeyn aanu meesha joognayna wixii aanu ku darra qabanay. Insha Allah ugu dambayn maayaan waxaanu qabanay waxaas, intaasaanu kasii kordhin doonaa, kasii badin doonaa. Waxaanu dowladda qaranka u nahay oo ummaddu xilka noogu dhibatay oo waxaa noogu dhibatay waa inaanu maalin walba wax kusoo kordhino, waa inaanu ummadda horumarino, waa inaanu ummadda horu kicinno, dhinac kastay tahay iyo weji kasta ay leedahayba iyo wax kastoo nolosha dadweynaha saameynaya.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.